الحمد لله، الحمد لله الذي يمحو الزلل ويصفح ويغفر الخطر ويسمح. كل من لاذ به أفلح، وكل من عامله يربح. رفع السماء بغير عمد فتأمل والمح، وأنزل القطر فإذا الزرع في الماء يسبح. أغنى وأغفر وربما كان الفقر أصلح. أحمده ما أمسى النهار وما أصبح، وأشهد أن لا إله إلا الله الغني الجواد من بالعطاء الواسع وأفصح، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أبان الحق وأوضح، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر الذي لازمه حضرا وسفرا ولم يبرح، وعلى عمر الذي كان في إعزاز الدين يقدح، وعلى عثمان الذي أنفق الكثير في سبيل الله وأصلح، وعلى علي بن عمه وأبرأ ممن يغلو فيه أو يقدح، وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم توزن الأعمال وتوضح. أما بعد، فيا عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد. أيها المستمعون، اعلموا أن من آفات اللسان أيضا اللعن، وهو الطرد والإبعاد من رحمة الله. وقد ورد في اللعن وعيد شديد وتهديد أكيد من النبي صلى الله عليه وسلم عن ثابت بن ضحاك، فقد قال رسولنا وحبيبنا محمد: لعن المؤمن كقتله، لعن المؤمن كقتله. إذا أردت أن تلعن مؤمنا فكأنما قتلته. انظر يا عبد الله، تأمل يا أخي في جريمة قتل المؤمن التي شبه النبي صلى الله عليه وسلم اللعن بها، فتأمل شدة قبحها وما رتب الله عليها من العذاب والنكال واللعنة والغضب في الدنيا والآخرة، لتعرف بذلك خطورة اللعن والتمادي فيها. يقول ربنا في كتابه الحكيم: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay inaynu ka hadallo carabka. Waa waslad yaroo hilib ah, waa hub labada dhinacba loo adeegsan karo, silaaxun duu xadayn. Nina sharka ayuu carabka u adeegsadaa, nina khayrka ayuu ugu adeegaa. Ina sacyakum la shataa. Nin ummaddu ku aflagaadeeya ayuu ku xantaa, nina Ilaahay buu ugu tasbiixsadaa. Ina sacyakum la shataa, alla kala fogaa camalkiinu. Carab waa askari meel khatara ka dhex shaqeeya weeyi. Meelo halisa ayuu ka shaqeeyaayoo khatar badan oo miinaysan ayuu ka shaqeeyaa. Ilkaheennaa ayuu ka dhex shaqeeyaa. Adigoo wax raamsanaya ama wax calashanaya ayuu kaa baadhaa, waa miina baadh. Wixii khatar ah ee cuntada kuu raaca ayuu kuu sheegaa. Carabkeenna waynu arkaynaa, waa nimco Ilaahay ina siiyey, Rabbigeen baana inagu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aynu ugu mahadnaqno. Walaalayaal, carabkaasi 13 musiibo oo carabku uu sameeyo ayaa lix ka mida aynu soo qaadan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Lix gef oo carabka lagu sameeyo ama carabka laga geysto ayaynu khudbadda ku soo qaadan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Aayaddanaa laynoogu soo khulaaseeyey ama wax kaste laynoogu soo ururiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwan mu'miniintaee Ilaahay rumeeyey, war kuwan iimaanka leh wixii rumeeye la yidhi oo dhan rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Maxaa lagu xijisiiyey Alla ka baqii? Carabka inaynu ilaalino. Waquuluu qowlan sadiida, hadal toosan oon qallooc lahayn, oon siibasho lahayn, oon sambirraxo lahayn, oon gef lahayn.
Oon lahayn xagtimo, oon ummadda wax yeelaynin. Waquuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan ummadda ku dhaha. Maxaa ka dhalanaya haddaynu Ilaahay ka baqno, hadalkeennana wanaajinno? Labadaa arrimood haddaynu la nimaad, maxaynu helaynaa? Yuslix lakum acmaalakum, camalkiinna oo dhan baa laydiin suubini oo laydin hagaajin. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinna oo dhanna waa laydinka maydhi. Ilaahay qof adeecay iyo rasuulkiisa ayaanad noqon. Waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca waa qof liibaanay ama guulaystay guushatii ugu dambaysay. Walaalayaal, haddaynu Rabbigeen ku xidhnaanno, carabkeennana aan dhowranno, saddexdaa arrimood baynu helaynaa ee aayaddu ay noo tilmaantay. Waa camalkeenna oo dhanuu Ilaahay inoo hagaajiyo, waa dembiyadeenna oo dhan oo Rabbi uu inaga maydhu, inaga dhaafo, waa inagoo adduun iyo aakharaba guusha koobaad qaadanna. Waa saddex arrimood. Aayaddu maaha mansuukho, waa aayad kitaabkeennan Qur'aankaa ku taalle aynu hor yaalla weeyi. Waa inaynu rumaynaa waxa Ilaahay uu inoo soo dejiyey. Haddaynu Rabbigeen ka baqno, carabkeennana aynu dhowranno, saddexdaa abaal ayaynu helaynaa oo Ilaahay uu inoo ballanqaaday. Walaalayaal, gafafka uu carabku sameeyo bal hadda ila eega. Lix gef baan doonayaa inaynu soo qaadanno khudbaddeennan oo 13-ka gef ee waaweyn ka mida. Carabkeennan malaa'ig baa loo sameeyey ka qoraysa wax alla waxa kaa soo baxa. Saddex unbuu noqonayaa waxaad ku hadashaa: inuu khayr yahay oo diiwaanka khayrka lagugu qoro, iyo inuu shar yahay oo diiwaanka sharka lagugu daro, iyo inuu laqwi iyo maalaayacni noqdo. Saddexdaa arrimood uunbuu noqonayaa carabka waxaad ka tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu ina yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ina bani aadam qowl kuma hadlo, hadduu ku hadlase malaa'ig ilaashanaysa oo qoranaysa oo kelmadii ayna dhaafaynin ayaa jirta. Waa laynaga qorayaa waxaanaynu hayno. Walaalayaal, kutub baynu qoraynaa, aakharaynu daalacan doonnaa. Kitaabka aad qortay yuuna kaa nixinin. Waa kitaab adigu aad qortay oodan haddana weli akhrisanin, aakharaad akhrisan doontaa. Waa kitaabkaa aynu qorayno ee waxa aynu ku hadalnay laga alifayo ama waxaynu samaynay laga qorayo. Walaalayaal, dembiga koowaadee ugu weyn ee carabka laga geysto waa inuu qofka bani aadamkii kelimatulkufri ku hadlo. Kelimatulkufri, wax diinta qofka uu kaga baxayo waa inuu ku hadlo. Ilaahay baynu ka magan gallay. Ilaah Allaha raxmaankaa baan ka magan galnay wax diinta inaga saara inay naga soo baxaan. Walaalayaal, kufri, kelimatulkufri, ama si kasa u dhe, ama si dheeldheela u dhe, ama si sukhriyad iyo siday ku jirto u dhe, qofka hadday kelimatulkufri carabkiisa ka soo baxdo, qofkaasi waa ku daayo, waa ka siibtay. Qofkaasi waa ku daayey, wuxuu ku biiray ummadihii Ilaahay ka kufriye, ka fartaagay. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed baa lagala hadlay dadka kufriga ku hadlaya oo ku dhe la yidhi: qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, abilaahi, ma Ilaahay, iyo wa aayaatihi, aayadihiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaad kuntum tihiin tastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Ma Ilaahay baad ku ciyaaraysiin ood ku dheeldheelaysiin? Ma diintiisa ayaad ku dheeldheelaysiin? Ma rasuulkiisa ayaad aflagaadaynaysiin ood ku dheeldheelaysiin? Inay cudur daartaan bay isku dayeen. Laa tactadiruu, waa la soo afjaray. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Cudurdaar waxba kuu tari maayo. Waan cadhaysnaa, waxaan ma ogayn, saa isma moodayn, isma kala garanayn, dhiikar baan lahaa. War waxaasi cudurdaar kuu noqon maayo. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina buu Ilaahay yidhi. Qad kafartum bacda iimaanikum, diinta waad ka baxdeen intii aad mu'miniinta ahaydeen kadibe, waad gaalow. Nebi Maxamed baa aayadda lagu soo dejiyey, ummadda ku dhe baa la yidhi. Welibana waa dadkii kiisaska noocana ku dhacay. Walaalayaal, carabkaasaa lagu gaaloobaya. Ilaahay baynu ka magan gallay. In nacfu can daa'ifa, haddaanu cafino guruub, minkum, idinka idinka tirsan, nucadib daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Guruub baanu cadaabi, dembiyadii ay galeen iyo waxay afka ka lahaayeen baanan u cadaabaynaa. Ilaahay baynu ka magan gallay. Nebi Maxamed muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku qoran wuxuu rasuulku yidhi: ina arajula layatakalamu bilkalima laa yulqi laha baala. Ninku wuxuu ku hadlayaa kelmad una wax weynba u haysanin.
Haddana yahwi biha fi nnaar kamaa bayna almashriqi waalmaqrib. Cadceeddu halkay ka soo baxdo iyo cadceeddu halkay ka dhacdo intaa in la eg ayuu naarta hoos ugu gelayaa. Kelmaduu afka ka soo saaray waa kelmaduu diinta kaga baxay, waa kelmad uu cuquubo iyo cadaab ku mutay weeye, waa kelmad cadho Ilaahay ay ugu soo degtay weeye. Walaalayaal, diinteenna macaan yaynaan ku jeesjeesinaynaan ku soo halqabsanin. Dad baa iyo ayaa odhanaya, hebel waxaan ku idhanu diintaada garo. War diintaada garo markaad ku lahayd maxaad u jeeday? Dee sheekh macaybaa buu ku odhanaya, ma aflagaadaa buu ku odhanaya. Diinta maxaa afkaaga soo mariyey? Halkaad ku socoto miyaadan is arkayn? Haddaad diintaba tidhi halkaad u socoto maadan arkaynin. Meel xunbaad u socotaa, tallaabadaa kaa gaabatay, ta dambe ayaad gaadhsiin doontaa. Iska ilaaliyo, iska jir. Nebi Maxamed baa inale calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, kelmadu ina bani aadam afka ka soo saaray ayuu 70 dayrood naarta hoos u sii quusaya, ayuu hoos u sii gelayaa. Waa kelmad carabkaagan yidhi uu yidhi, afkana aad ka tidhi, wax kula culusna aadan u haysanin adigu. Dembiga koobaad ee carabkeennu uu qabto waa dembigaa. Maynaan arag miyaynu odhanaynaa dad dembigaa ku dhacaya, dad Ilaahay aflagaadaynaya, dad rusushiisa aflagaadaynaya, dad malaa'igtiisa aflagaadaynaya? Imikana inta isgaadhsiinta iyo inoo soo baxay waxyaabahan la isticmaalayo oo dhani mashaakil baynu aragnay. Diintii iyo wixii kugu weynaa ayaa qalbigaaga laga saarayaa weynidoodii, waa lagaa siibayaayo, waa lagu maqashiinayaa, waa laguu soo qorayaa, waa lagu tusayaa si waxani wax caadiya uu kugu noqdo. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, ubadkeenna aan ka warhayno, guryaheenna aan ka warhayno, bulshadeenna aynu u naxnayno, u dabacno. Waa dembiga koobaad dembigaasi carabkaana sameeya. Dembiga labaad ee carabku uu sameeyo waa alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin. Inaad ummadda u fatwooto ood ummadda sheekh u noqoto adigoon aqoonteedii haynin. Walaalayaal, waa dembi culus, waa dembi adag. Dadka aan waxba garanaynin hadday aamusi lahaayeen ummaddu ismay khilaafteenba, ummaddu ismay khilaafteenba, ismay diideenba. Alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin khatartiisuu leeyahay. Nin wadaadii fatwo uu bixiyey baa dhiig lagu xalaashadoo dad lagu laayey. Isaga maxaa laga dhigayaa markaa? Qaatil miyuuna noqonayn? Ninkii dadka dilay miyuuna noqonaynin fatwadiisa haddii cid lagu dilo? Waayo, Nebi Maxamed wakhtigiisii ninbaa madaxa dhaawacuu ka soo gaadhay, janaabana way ku dhacday. Wuxuu yidhi saxaabadiibuu ku yidhi, war qiil may hays, maxaad ii haysiin buu yidhi, ma maydhan karee, naburkanaa igu yaalla. Markaasay ku yidhaahdeen inaad maydhato mooye xal laguma hayo. Waa fatwadii ay soo saareen. Nebi Maxamed markii loo keenay muxuu rasuulku ka yidhi? Ninkii wuu dhintay, intuu maydhay ayuu dhintay. Fatwadii loo fatwooday ayuu ku dhintay. Muxuu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulkeennu wuxuu yidhi qataluuhu qatalahum Allah, way dileen ninkaa Allaha dile e buu yidhi. Qoladii fatwootay ayuu rasuulku ka soo qaaday inay dilka iyagu fuliyeen. Walaalayaal, alqowlu cala Allahi bigayri cilmin waa kelmad aad u adag weeyi. Balaynu aragna Ilaahayna Qur'aanka wuxuu inagu yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan ayiba. Wardadow cuna waxaanu dhulka idinku beernay isagoo xalaal ah oo wanaagsan welibana. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka iska ilaaliya oo shaydaanku yuuna imaam idiin noqonin, arday ha u noqonina shaydaanka, yuuna macallin idiin noqonin, ha raacina shaydaanka oo yuuna hage iyo hogaamiye idiin noqonin. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Maxaa lagu sababeeyey? Innahu lakum caduwun mubiin, waa cadow cadaawadiisu ay caddahay. Yay ka qarsoon tahay shaydaanku inuu cadow kuu yahay? Aabbaha iyo hooyadaabaad ogtahay wuxuu u geystay. Dembiyaduu ina baday ayaynu ognahay, cadaawadiisu way caddahay. Muxuu Rabbi inoogu sii daray? Inamaa yaamurukum bisuu waalfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waa saddex dembi oo shaydaanku ummadda ugu yeedho. Marka hore muxuu kuugu yeedhayaa? Inamaa ya'murukum bisuu, wax kaste oo gef ah oo qalbiga mu'minkuuna raalli ku ahayn oo diintu ayna ku ogolayn. Suuga waxa loo yaqaanaa waxa kaa nixinaya, kaa ayuu kuugu yeedhayaa. Shayga adoo samaynaya marka lagugu arka aad ka naxaysid eed la madoobaanaysid, kaa ayuu shaydaanku kuugu yeedhayaa. Waxaa laga dambaysiiyey kaa hadduu kula helo, haddaad yeesho ood kaa ku dhaqaaqdood samayso, eeg jaranjaradii wuu ka sii korayaa. Markaa wuxuu ku darayaa walfaxshaa, Zinada ayuu haddana kuugu yeedhi, ummaddu inay bilaa nasab noqoto, ummaddan inay bilaa abtirsiin noqoto, ummaddu inay noqoto ummad dayacan inay noqoto. Walfaxshaa waa zinadii, suuga ayuu ka sii sarreeyaa. Kaa markuu ku guulaystay ayuu jaranjaradii kor u sii raacay, kii ka dambeeyey buu haddana kuugu yeedhay. Maxaa ka sii weyn zinadana? Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad fatwootiin oo Ilaahay dushiisa waxaydaan garanayn inaad tidhaahdiin diinteennu sidanay leedahay iyo sidanuu sharciga islaamku ina yidhi inaad tidhaa, taa ayuu shaydaanku kuugu yeedhayaa. Walaalayaal, laa adri, garan maayo waxaadan garanayn inaad tidhaa ceeb maaha. Waxa aadan garanayn garan maayo inaad tidhaa ceeb maaha, waa sharaf. Laakiin haddaad mooddo garan maayadu inay ceeb tahay, adna waad halaagsami, ummadahana waad halaagi. Ha laga fiirsado markaa wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaynu ognahay maanta nin alla ninkii cimaamad sitaa iyo nin alla ninkii masaajid ku jiraad mas'ale weydiiso, waa sidanuu ku odhani. Ku odhan maayo masaladaan halkaa ugu noqonno, ku odhan maayo masalada berigaasay soo baxdo culimmadu sidaasay ka yidhaahdeen oo iskugu khilaafeen. Fatwo yaroo gaaban uu jeebka kala soo baxay unbuu kuu dhiibi, meel alla meelay ku salaysan tahayna garan maysid. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun waa qodobka saddexaad ee ibliiska iyo shaydaanku ay inoogu baaqayaan. Walaalayaal, halkaa waxaa inoo muuqata inuu carabku dembiga labaaduu galayahay, an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Dembiga saddexaad ee carabku uu geysanayo ee naaraha lagu mudanayo ee cadho alle ku soo degayso, Allaha inaga badbaadiye, waa alghiiba, waa xanta. Dadkeennu xanta maxay u yaqaaniin? Xan xanay maxaa tahay? Waxay moodayaan qofka oo wuxuuna ahayn aad ku sheegto, ama qofka oo isagoo kaa maqan wuxuuna ahayn aad ku tidhaa bay moodayaan. Qofku wuxuuna ahayn haddaad ku tidhaa, buhtaan baa la yidhaha diinteenna, buhtaan, been abuurashaa la yidhaahdaa taa. Xantu waxa weeye, Nebi Maxamed siduu inoo sheegay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, waxa weeye xantu markii la weydiiyey, dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaa inaad ku sheegto wax uuna raalli ka ahayn, uuna jeclayn ood ku tidhaa ayaa xan la yidhaah. Saxaabadu waxay yidhahdeen, Nebi Maxamedow, ka warran haddaanu run ku sheegayno? Haddaad run ku sheegaysid waa xan, haddaad been ku sheegaysidna waa buhtaan iyo iftira, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xantu waa walaalkaa wuxuuna raalli ka ahayn ood ku tidhaabaa xan la yidhaah. Bal dembigeegu intuu la eg yahay aynu aragno. Nebi Maxamed waxaa loo sheegay gabadh ayaa looga warramay aad u salaad badan, aad u soom badan, aad u sadaqo badan, laakiin jaarkeegu una ka nabadgelin, jaarkeegu una ka badbaadaynin, jaarkeegu una dhibaatadeeda ka aamin ahayn, jaarkeegu uu ka baqayo xaggay ka xigta ay balaaya ka xigto. Gabadha ayaa rasuulka looga warramay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, hiya fi nnaar, hiya fi nnaar. Laba jeer buu rasuulku ku celiyey. Gabadhaasi naar bay gelaysaa oo naar bay ku jirtaa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa xadiid uu Sheekh Albani uu tasxiixiyey weeye. Naar bay ku jirtaana rasuulku gabadha waa ku tilmaamay. Sababtuna waa jaarka ay dhibayso, ay xanta ku dhibayso iyo balaayada iyo xiqdiga iyo caloolxumada, taa ayay naar ku mudatay. Kiibada iyo xantu haddaba naar baa lagu galaa, naar ayaa lagu mudanaya. Allaha inaga badbaadiye. Anas ibnu Maalik wuxuu rasuulkeenna ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, waa xadiidka Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, wuxuu leeyahay, habeenkii aniga samaawaadka lay qaaday buu rasuulku yidhi, waxaan soo maray anoo Jibriil la socda, marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas. Ummado waxaan soo maray cidiya leh, laakiin cidiyahoogu naxaas ay ka samaysan yihiin, bir ay ka samaysan yihiin, oo iswada xaganaya oo iswada cunaya oo haragga iska siibaya oo jiidhkoogii qalaya oo dhiiggu uu ka qubanayo ka hoorayo ayaan soo maray. Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhi Jibriil, man haaulaai ya Jibriil? Waayo baan ku idhi buu yidhi Jibriilow kuwa sidan cadaabkoogu uu yahay, cuquubadani ay ku dhacday. Jibriil wuxuu yidhi, haaulaa aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Kuwani waa kuwii dadka xaman jiray ee sharaftooda ku ciyaari jiray ee cirdigooga jarjari jiray ee dembiyada waaweyn Ilaahay ka gelayey weeye, ee dadka dee iskala dilayey sharaftooda. Waxaa inoo muuqata xantu inayna arrin sahlan ahayn. Walaalayaal, xan marka laga hadlayo waa majarafad, waxbaa lagu dumiyaa, waa micwal min macaawil ilhadmi ah Ummad ayaa lagu baabi'iyaa xanta. Reeraa lagu dumiyey, waa xan. Reeraa lagu kala geeyey, dad isdhalay cadaawad baa lagu abuuray, colaadaa lagu huriyey. Waxaynu ognahay ummad idil baa lagu baabi'iyey oo lagu kiciyey xanta. Ilaahay aynu ka baqno oo xanta waxa loo yaqaano aynu iska ilaalinno. Shakhsiyadda qofka dadka ka daba hadla iyo in kale. Haddaad aragto nin dadka ka daba hadla, ninkaa ka dheerow, waa shaydaanku dadka uu adeegsado weeyi. Ninkaa ka dheerow, isagu waa naagtaasuu la mid yahay Nebi Maxamed uu yidhi naar bay ku jirtaa. Adigu hadduu ninkaasi uu kolkaa macallinkuu noqdo, ka hadhi maysida, waad la gelaysaa naarta. Xantu waa arrin adag. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dadka ayuu maalin maalmaha ka mida rasuulku soomiyey, uu sooma yidhi. Markii la afuraya ayaa mid mid loogu yimid. Nin laba hablood baa xishooday. Rasuulka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo laba habloodoo soomanaa baa jiray. Wuu ka jeedsaday rasuulku. Laba habloodoo soomanaa baa jiray baa lagu celiyey rasuulka. Wuxuu yidhi: May soomanayna, amar oo ka soo mataji buu yidhi. Dhiig iyo hilib bay hablihii soo matageen. Wuxuu rasuulku tilmaamay wixii Ilaahay u xalaaleeyeyna soonku sunnuu ahaa, wuxuu Ilaahay u xalaaleeyeyna inay ka soomeen, wuxuu Ilaahay ka xarimay oo xanta ana inay ku afureen. Walaalayaal, xantu waa hilib ummadii, hilibkii ummadda ood cunayso weeyaan. Hilibkii ummadda ood cunayso ayaa xanta loo yaqaanaa. Rabbigeen aayad qur'aana wuxuu inagu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdaa, war ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan, midkiin ma jecel yahay walaalkii oo meyd ah inuu hilibkiisa cuno? Fakarihtumuu, waad nacaysiin. Wataquu llah, war Ilaahay ka baqa. Haddaba markaad walaalkaa xamanayso, isagiyo nool baad hilibkiisa cunaysaa. Waxaa la yidhi inaad halkaa istaagtood ummadda dhacdo iyo inaad ummadda xamato, saddex dhinac marka la eego xanta ayaa ka sii weyn. Kow, horta hilib bani aadam buu Ilaahay ku shabahay oo bani aadamku sidiisa xaaraan buu u ahaa, xooluhu laakiin xalaal bay noo ahaayeen markaan gowracanno. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala walaalkaabuu ka dhigayoo laxma akhiihi buu Ilaahay yidhi. Walaalkuna iyo qaraabada iyo wada dhalashaduna xuquuq qaara ayay leedahay, oo xuquuqdii qaraabanimo ayaad meel kaga dhacday, tii bani aadamnimaad meel kaga dhacday, tii qaraabanimona meel baad kaga dhacday. Haddana rabbigeen dembiga saddexaadu ku sii daray waa meytan baa layna yidhi, bakti, isagoo baktiya. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan? Waa bani aadam oo sidiisa xaaraan u ahaa, haddana waa walaalkaa oo qaraabadaadii ah oo qaraabadaadoo sideeda xuquuq kuugu lahayd, haddana waa isagoo baktiya ama meyd ah oo dhintay oo baktigoo sidiisa xaaraan u ahaa. Walaalayaal, xanta waxaa loo yaqaanaa waa dembi adag, Ilaahay aynu uga laabanno. Qodobka afraad ama aafada afraad ee carabkeennu uu sameeyo ee dembiyada waaweyn ah waa lacnadda. Lacnadda dad lacnado ayaynu aragnay. Lacnaddu waa khatar. Ama Soomaalidu nacalaa kugu yaal ha tidhaahdo, ama lacna idiyo wax lamida, dee lacnatullaahi ha yidhaahdiin. Lacnadu arrin sahlan maaha walaalayaal. Lacnadda carabkaa laga yidhaahdaa. Ha isbarin, ehelkaagana ha barin, ubadkaaga ha barin, asxaabtaada ha barin. Nin lacnadda ku hadla haddaad aragtana ka fogow. Lacnaddu wax sahlan ma aha. Lacnaddu wax sahlan ma aha. Lacnaddu waxaa la yidhaha waa addardu walibcaad min raxmat illaah. Waa in lagaa eriyo, lagaa dheereeyo, lagaa fogeeyo Ilaahay naxariistiisa oo lagaa qadiyo. Ibliiska ayuu Ilaahay lacnaday. Ibliis ayaa la lacnaday, naxariis dambe way kala tegeen Ibliis. Walaalayaal, lacnaddu way adag tahay, waa dembi aad u culus weeye, carabkaana laga yidhaahdaa, aynu ka dheeraanno. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, wuxuu idhi: lacnu lmu'min ka qatlihi. Xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray. Haddaad muslimka lacnado ama mu'minka aad lacnado, waa adigoo dilay oo kalunbaad la dembi tahay. Ha isku lacnadin qof mu'mina ayo qof muslima toona, waayo qof dilay unbaad la dembi noqonaysaa. Qofka qof dilana dembigiisu muxuu ahaa? Waman yaqtul mu'minan, qofka mu'min dila, mutacamidan, si kas ana u dila, fajazaauhu jahannamu. Waxaa lagu xerayn jeelka naarta ayaa jeel looga dhigi oo lagu xidhxidhi doonaa. Khaalidan fiiha, haddana waa ku waaraya oo weligii laga sii dayn maayo, waa madaxaa ha ku furto. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa haddana u cadhooday. Walacanahu, Ilaahay baa lacnaday oo lacna dusha kaga riday. Wa acadda lahu, wuxuuna u diyaargareeyey cadaaban muhiinan, cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Shan dembi iyo shan cuquubo oo ka dhalata dilka islaamka ayaa halkaa inooga muuqata. Waxa weeyi jazaauhu jahannam, inuu jahanname la geeyo.
Ka labaad waxa weeye khaalidan fiiha, inuu ku waaro. Ka saddexaad waxa weeye waqadiba allaahu calayhi, inay cadho alle ku soo degto. Ka afraad waxa weeye walacanahu, inay lacnadii ilaahayna ku hoorto. Ka shanaad waxa weeye waacadda lahu cadaaban cadiima. Walaalayaal, shan cuquubo ayaa dilka ka dhalata. Shantii dilka ka dhalanaysay ayuu rasuulku ina yidhi lacnadana way ka dhalataa. Haddaad qof nacallaa kugu yaal ku tidhaa ama lacnatullaahi calayka aad ku tidhaa, arrinkani arrin yar ood carabka ka tidhi weeyi, laakiin yuuna kula yaraanin. Abidardaa saxaabigii la odhan jiray, Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey xadiidka Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, wuxuu yidhi: ina allacaaniin laa yakuunuuna shuhadaaa walaa shufacaaa yowma alqiyaama. Dadka lacaaniinta la yidhaha ee lacnada sameeye, lacnada badan, horta shuhado ma noqdaan. Ilaahay dartii uma shahiido, uma dhinto. Nin lacnad badan Ilaahay dartii uma shahiido, waa kow. Ilaahay baa ka qadiya oo taa heli maayo. Walaa shufacaa yowma alqiyaama, qiyaamada dadka ergeeyana kuma biiraan. Walaalayaal, waa derajadoodiiyo waa laga reebayo. Haddii adiga odayaasha lagugu soo dari waayo ergada iyo shirarka iyo ummadaha dee u talinaya, haddii lagugu soo dari waayo, dee waxa weeye waa ceebad leedahay iyo caqli xumaantaada ayaynu u arkaynaa. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay labadaa inuuna midna helaynin qofka lacaankiihi. Ergada ma soo galo oo ergada laguma soo daro, shahiidna ma noqdo oo shuhadada kuma biiro. Waa laba arrimood oo adduunkaba xataa aad ku arkaysid. Ibnu Cabaas xadiidka Tirmidi uu soo saaree Sheekh Albani uu tasxiixiyey, wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, Nebi Maxamed ayaa yidhi nin baa dabayl lacnaday, dabayl ayuu lacnaday rasuulkoo maqlaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi: laa talcani riix fa inahaa ma'muura, ha lacnadin dabaysha, iyada waa la amray oo Ilaahay baa amraye. Man lacana shay-an laysa lahu biahlin, qofku hadduu lacnado shay aan ehel u ahayn, rajacat illacnatu calayhi, kay afkiisa ka soo baxday bay dib ugu soo noqotaa. Haddaad qof lacnado, lacnadu marka koobaad xagga cirkay u kacdaa, samaawaadka makhluuqa ku nool baa ka kala yaaca, albaabadaa laga xidhaa. Markaad aragto tuug iyo wax kugu soo cararaya, soo albaabka kama xidhatid. Lacnadaa samaawaadka u kacday albaabada samadaa laga wada xidhaa. Lacnadii meelay istaagta markay weydo dhulkay ku soo noqotaa. Waa sida Nebi Maxamed inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa nacallaa kugu yaashan si fudud aad u odhanaysa weeyi. Hadda albaabada dhulka ayaa haddana laga xidhaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Albaabada dhulka marka laga xidho, kii la lacnaday ee nacallaa kugu yaa lagu yidhi ayay xaggiisa u kacdaa. Hadduu u suubado kaa ayay ku dhacdaa, hadduu laga gardarnaayuna u suubaninna kay afkiisa ka soo baxday kii ayay dib ugu noqotaa buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo tilmaamaya xadiidka Abi Daawuud uu wariyey ee Abidarda laga warinayo radia allahu tacaala canhu. Abidarda muxuu yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi: ina alcabda idaa lacana shay-an, addoonku markuu shay lacnado, sacidat illacnatu ila samaa, lacnadu xagga cirka ayay u kacdaa, fatuqlaqu abwaabu samaa'i duunaha, albaabada cirka ayaa laga xidhaa, uma tahbitu ila alardi, dhulkay dib ugu soo laabataa, fatuqlaqu abwaabuhaa duunaha, albaabada dhulkana waa laga xidhaa, uma ta'khudu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bay kolba dhinac u carartaa. Fain lam tajid, haddayna helin masaaqan meel u suubatoy ku dhacdo, rajacad waxay ku noqotaa ila aladii kii lucina la lacnaday, kii la lacnaday xaggiisay aadaa. Fain kaana ahlan, haddii uu ehel u noqdo isagay ku dhici, wa ilaa haddii uuna ehel u ahayn rajacad ilaa qaa'ilihaa, kii ku qowlay bay dib ugu soo laabataa buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qofka lacnada badan iimaankaba waa loo diiday. Waayo Nebi Maxamed waxaa ka sugan xadiidka Tirmidi soo saaray, waa xadiid Cabdulaahi bni Mascuud, muxuu yidhi? Laysa almu'minu biacaan, mu'minku ma cay badna asal ahaan, wala lacaan, mana lacnad badno mu'minku, wala alfaaxish, hadal foolxun iyo bedi carab dheerina male. Muslimka calaamadiisa markaad doonayso, dadka carabka dhaadheer ee lacnada badan ee cayda badan ee ummadda sidaa u dhex carara, dadka mu'miniintu kuwaa ma aha. Mu'miniintu waa dadkaa iska degan ee halkooga loogu tago, ee haddaad u tagtana khayr inaad ka hesho mooyaane shar adan ugu tegaynin weeyi. Walaalayaal, lacnadu waa dembiga afraad, waana dembi aad u culus. Rabbigeen aan uga laabanno subxaanahu wa tacaala. Dembiga shanaad ee carabkeennu uu sameeyo, dembiga shanaad ee carabkeennu uu sameeyaa waa annamiima, isku diridda. Ummad in la isku diro, dad isjeclaa in la kala geeyo, qoysas dhisnaa in la dumiyo, ummad midaysnayd in la kala jeediyo. Walaalayaal, namiimnimadu Islaamkay ka soo hor jeedaa. Islaamkeenna waa inaan ogaano meelaha uu islaamka tiirdhexaadka u ah. Islaamka waxaa lagu yaqaanaa ummadda wuu ururiyaa, dadka isneceb buu isku keenaa, islaamku waxbuu heshiisiiyaa, islaamku waxbuu habeeyaa. Islaamku waa diin naxariiseed, laakiin diin dadka kala daadisa ma aha, diin cayb badan ma aha, diin aflagaado lagu yaqaan ma aha. Islaamku waa diin toosan oo naxariisi ay ku jirto weeyaan. Waxaynu ognahay haddaba namiimnimadu waa dembi adag. Kam min sadiiqin wa sadiiqin tafaraquu bisababi namiima. Maxaa saaxiibo isnacay namiimnimada darteed? Kam min albuyuuti hudimat bisababi namiima. Maxaa guryo dumay namiimnimada darteed? Namiimnimadu waa dembi adag. Nebi Maxamed laba qabri ayuu soo maray, xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam, labadaa qabri waa la cadaabayaa, labadaa qabri waa la cadaabayaa buu rasuulku yidhi. Laguma cadaabayo wax weynay sameeyeen buu yidhi. Haddana rasuulku wuxuu ka dabageeyey, haa, waxaa lagu cadaabayaa midkood namiim buu ahaa, dadka isku dira, isku diraa buu ahaa, dadka hadalka u kala qaada. Kolka waxaynu ognahay cadaabulqabriga dee waxyaabaha keena namiimnimadaa ka mid a. Namiimnimadu waa hadalad maqashay oo kii lagu lahaa aad sidiisa ugu geyso. Maxaa kaaga 15 dadka waa laysku soo jiidaaye. Adoo maqlay ninkani sidan u fikirayo, sidan u aflagaadaynayo, ayaa la yidhi uuba ku ammaanayey. Been lagu janno galaa jirta bay Soomaalidu odhan jirtay. Waa ta ummadda la yskugu keenayo ee ummadda dhibaatada dhex taala lagaga qaadayo weeyi. Walaalayaal, namiimnimadu waa dembi adag. Ninkaa waa lagu cadaabay, labadaa qabri waa lagu cadaabay. Rasuulkeennu wuxuu yidhi ka kale kaadida ayuuna iska hubin jirin. Istinjadu waa masale adag. Suuliga markaad gasho kaadidiiyo sii dareeraysa haddaad istinjada ka dabageyso uun, gaar ahaan qofku markuu oday noqdo xubnahoo dhan baa daciifa, saasuu wax u eegaa. Kaadidii nay odhan jirtay tiftif bay tidhaahdaa. Kolkaa qofku haddii uu oday noqdo ama xanuunba uu jiro, iska hubin badan baa loo baahan yahay. Suuliga markaad gasho deg deg ha u istinjaysanine, iska soo bax. Markaad iska soo baxdo dibadda iskaga cadayo, waxoogaa iska joog, naftaada baro intay kaadidu kaga soo dhammaato. Markaa dib ugu laabo mar labaadoo soo istinjayso. Haddaad og tahay inay kaadidu markaa degdeg kaaga go'ayso oyna dib kuugu soo maaxaynin, waad istinjaysan kartaa. Rasuulku wuxuu leeyahay labadaa qabri ee la cadaabayo, waa xadiid saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ku qoran. Midina maan buu ahaa dadka isku diraa, midina markuu istinjaysanayuna kaadida iska hubin jirin. Rasuulku laan buu soo qaaday naxariistiisii, qabrigii ayuu ka dul taagay. Geedahan aynu xabaalaha aynu ku beerno halka ay culimmadu ka qaateen weeye. Waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Rasuulku qabrigiibuu laantii ka dul taagay. Saxaabadaa weydiiyo, maxaad laanta uga taagaysaa qabriga baa lagu yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi, waxaan rajaynayaa in cadaabka lagaga fudaydiyo inta ayna qallalin. A'immadeennu way isku khilaafeen xadiidka axkaamta laga qaadanayo. Axkaam fara badan baa jirta. Meydka qur-aanka loo akhriyaa inuu gaadhayo iyo inuuna gaadhaynin. Raggale meydka haddii qur-aan aad u akhrido ajrigaa wuu heli, xadiidkanay deliishanayaan. Waxay leeyihiin laantu markay qoyan tahay cadaabka waa lagaga dhaafayaa buu rasuulku yidhi. Geedku markuu qoyan yahay wuu tasbiixsadaa. Meesha Ilaahay loogu tasbiixsadana naxariis baa ku soo degta. Saasaa kolkaa qofkan loogu naxariistay. Haddii tasbiixdii geedka ka soo fulaysay loogu naxariisto, ma qur'aan loo akhriyey baa loogu naxariisan waayayaabay leeyihiin. 19 daliil baanu haynaa bay yidhahdeen meydka inuu intifaacsan karayo qur'aanka loo akhriyo oo Ilaahay uu siinayo qof wanaagsan hadduu yahay. Gaal haddaad u akhrido laakiin waxba kaga heli maayo. Walaalayaal, Imaamu Shaafici ma qaba, laakiin masalada madhabka dhexdiisa xataa ku kala jabay. Madhabka dhexdiisa ayaa mas'alada ku kala jabay. Xadiidkani waa axaadiista la deliishado ee loo deliishado meesha diinta lagu akhriyo naxariisi inay ku soo degto, naxariistaasna qofkaa Ilaahay inuu ugu naxariisanayo. Namiimnimadu walaalayaal waa dembi weyn. Waxaynu ognahay 9 ceebood oo namiimka laga heli karo oo Ilaahay qur'aanka inoogu sheegay ayaa jira. Waa 9 ceebood oo namiimka laga helayo. Waxaa la yidhi nin haddaad aragto dadka isku dira, wuxuu u badan yahay inuuna xalaalba ku dhalan. Wuxuu u badan yahay inuuna xalaalba ku dhalan. Waa dadka dadka isku dira ee dadka dadka kala dila weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayad qur'aana ayuu rabbigeen ku soo dejiyey. Waxaa la yidhi walaa tudic, ha adeecin kulla xallaafin, nin kastoo dhaaro badan.
Namaamku wuu iska dhaar badan yahay inaad og tahay mooye. Xallaaf waa tilmaanta koobaad, sagaalka ceeboodta koobaad weeye. Xallaaf, nin dhaar badan oo mar kasta saddexda walla bille maraya. Nebi Maxamedow, ninkaa ha adeecin, waxba ha ka qorin baa la yidhi. Waa kow. Mahiinin waa nin dullaysan oo markaad aragtaba dulli iyo madow baa ka dul muuqda. Waa tilmaanta labaad. Kaa madowgu ka dul muuqdana ha u dhowaanin baa la yidhi. Hamaasin waa nin cayb badan, maalintaad aragtaba ciduunbuu saaran yahay. War ha u dhowaanin baa la yidhi ninka hamaaska ee cayda badan. Waa tilmaanta saddexaad. Mashaa'in binamiim waa nin xoog ugu lugeeya baa la yidhi isku diraaga iyo dadka inuu iska hor keeno. Waa tilmaanta shanaad, afraad weeyi. Mashaa'in binamiim waa tii afraad. Manaacin lilkhayr, hantida la bixinaya iyo sadaqadana waa ka hor yimaadaa, waxba lama baxo isagu, dadka wax bixinayana waa ka xun yahay. Waa tilmaanta shanaad weeyi. Muctadin waa nin xadgudub badan oo qof beri'a oon dulmin oon waxbaba u geysteen unbuu saaran yahay uun. Waa muctadin. Tilmaanta lixaad. Ahiimin waa nin dembi badan. Dhinacaad eegto, haddaad carabkiisa eegto, haddaad xubnihiisa eegto, haddaad ishiisa eegto, haddaad dhegtiisa eegto, dembi inuu ka samaysan yahay baad moodaa. Waa tilmaanta toddobaad, ahiim. Cutullin waa nin haddana kibir badan. Cutullin waa nin isla weyno, ma aniga shafkuunbuu garaacaya markaad aragtaba. Cutullin waa nin kibir badan buu Ilaahay ku tilmaamay. Waa tilmaanta sideedaad. Ta sagaalaad maxaa la yidhi? Bacda dalika zaniim, waa kolmo, xalaalba kuma dhalan. Bacda dalika zaniim waa ilmuzina baa la yidhi. Sagaal ceebood ayaa lagu tilmaamay oo namaamnimadu, namiimnimadu ay ka mid tahay. Ninkii aayaddani ay ka hadlaysay ee Ilaahay uu ku soo dejiye Nebi Maxamed ha u dhowaan lalahaa ee namaamka ahaa, wuxuu yidhi sideed waan isku ogahay buu yidhi, sideed Maxamed uu igu sheegay waan isku aqaanaa buu yidhi, laakiin xabaddaa ilmuzinanimada iskuma aqaana buu yidhi. Seef buu qaato, hooyadii buu u tego, qoortuu ka saaray. Haddaad runta ii sheegi weydo waan ku dili buu yidhi. Waxay ku tidhi aabbahaa maba dhalaynin, hanti badanna waa lahaa, nin xoolaha inoo eegayey baan isku dhiibay si aan xoolahan layga qaadanin, saas ayaan idhi odaygaa dhalay, saasaanu idhi. Xaqiiqo weeyaan taasiyo way jirtaabaa lagu yidhi. Waa xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, isku diraaga haddaad aragto qof isku diraayo dadka shar la dhex wareega oo qori dab ah ummadda sidaa ula dhex wareegaya haddaad aragto, waxbaa ka khaldan. Ilaahay aynu uga laabanno. Nin baa sayladda tegey, inan ayuu yidhi waan iska iibinayaa. Waa xilligii Cabbaasiyiinta. Ninka waxaan u iibinayaa buu yidhi waa isku diraa, ceebtiisana qarin maayo oo muslimiinta ka qarin maayo, waa isku diraa. Nin wanaagsan oo xoog badan oo qurux badan oo hadal fiican buu ahaa markuu hadlayo. Ma intaa un baad ku iibinaysaa baa la yidhi. Ha, welibana qiimihiisa waan jebinayaa buu yidhi, maadaamuu ceeb leeyahay isku diraa ah waan jebinayaa. Ninkii markii sayladda la geeyey buu yidhi war waabaad ii sheegtay inuu isku diraa yahaye, kelmadba ka qori maaye, ka warran buu yidhi haddaan saa ku qaato, midhba ka qori maaye, waabaad ii sheegtayba, waan iibsaniyo saasaan ku qaadan. Sidiibuu ku qaatay. Ninkii muddo markuu haystay ayuu ninkii markuu dee ka liqi waayey, ninka waa loo sheego uu garanayaa, ayuu islaantii u yimid. Meel welibana ay ka jilicsan tahay buu islaanta ka soo weeraray. Inuu kula guursanayo xaajigu ma og tahay buu ku yidhi. Inuu kula guursanayo horta ma og tahay buu ku yidhi gabadhay. Maya bay tidhi. Maxaa xala bay tidhi. Waxaad samaysaa si una weligaa kuula guursanin baan samayni buu yidhi. Anaa aqaana wax yar oo basiid ah oo weligaa dambe una kuula guursanaynin. Waa maxay bay tidhi. Saacad baan kuu sheegiye, habeenka saacad ka mida halkaa gadhka sow ma arkaysid, midi maaha makiinad yar, midi weynoo af badan, intaa yaree gadhka iiga soo goo buu yidhi, in yar dhowr timoodun iiga soo goo buu yidhi, gacantaada ha ku goynin, midi ku soo goo buu yidhi, midi ii keen, hadduu dib kuula guursado aniga ii kaalay buu yidhi. Markaa gabadhii way rumaysatay oo haye bay tidhi, seen uga gooy dee maruu hurdo raadsa bay tidhi. Saacaddiina wuu u sheegay, saacad heblaayuun hadda weeyaan buu yidhi. Ninkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi gabadhu inay ku dilayso inay damacsan tahay se uma ogid, gabadhu xaaskaagu inay ku dilayso inay dabacsan tahay se uma ogid. War adi waa lai kaa sheegay aamus buu yidhi, waan ku aqaanaaye aamus, reerka ha igu dirine. Maya buu yidhi, aniga haddaad been iga moodayso bal iska maariyo sidii khuuro beenbeena iska keen saacad heblaayo, saacaddaa wax khuurinayuun iska dhig buu yidhi. Haye buu yidhi oo ninkii sidiibuu u jiibsaday isagoo hoosta ka eegaya. Gabadhii midi ay diyaarsatay ayay la soo baxday. Mididii markay la soo baxday ay ninkii hoostu ka arkayaa. Markay kula soo dhowaatee gadhka iyo halkaa dee hungurigii ay u soo dhowaatay, ayuu ninkii intuu ku soo kacay ayuu gabadhii garbaduub u qabto, isjiidjiidashadii ayay mididii gabadhii gashay oo gabadhii sidii bay ku dhimatay.
Walaalayaal, isku diraannimadu wax sahlan ma aha. Waa dembi weyn oo Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Ka ugu dambeeya ama dembiga shanaad, dembiga aan ku soo gebagabaynayno, dembiyada carabkeenna aan doonayno inaynu ka tilmaanno, waa in dadka la yaso, ama reernimo ku yas, ama shaqo ahaan u yas, ama midab ahaan u yas, ama siday dooni ha kaa noqotee. Dadkani waa makhluuq Ilaahay abuurtay weeyi. Ilaahay ha yasin oo ha yaraysanin. Ilaahay baa abuurtay dadkan ad arkayso. Ilaahay makhluuqiisa u daa oo ha yasin oo ha ka yaraysan. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed in lagu soo dejiye oo la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwan mu'miniinta ahow, laa yaskhar qowmun min qowm, qoomna yuuna qoomka kale ku jeesjeesinuuna yasin, casaa an yakunuu khayran minhum, waxaa xaqiiqa inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaaun min nisaa, dumarna yayna dumarka kale ku jeesjeesin, casaa an yakuna khayran minhunna, waxaa xaqiiqa inay ka khayr badan yihiin kuwa lagu jeesjeesaya. Walaa talmizuu anfusakum, war nafihiinna ha dhaleecaynina. Walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysya xunxunna ha isku bixinina. Bi'sa xumaayay baa la yidhi alismu, magacu xuma waa naanaysta. Alfusuuqu faasiqnimo weeyaan bacda aliimaan, iimaanka dabadii la faasiqoobay, iimaanka dabadii fisqiga la qaatay waa maxay? Waa saddex arrimood haddaad ku kacdo faasiq baa taho, Qur'aankaa ku sheegay. Saddexdaa arrimood waa maxay? Waa asukhriya, inaad dadka yaraysatood ku jeesjeesto, waa kow. Laa yaskhar qowmun min qowmin tii layna yidhi inaad garab marto. Laba, walaa talmizuu anfusakum, inaad nafta dhaleecayso. Iminka waxaynu ognahay gaar ahaan xisbiyada oo kale marka la joogo, waxaynu ognahay guruub idiloo brobagandada loo samaystaa jira oo guruub hebel soo dacahayadeeya. War adeer, ma been baad sheegi? Ma ummad baad si kas ah oo badheedh ah u dulmini? War Ilaahay ka baq. Walaa tanaabazuu, walaa talaabazuu bilalqaab, walaa talmizuu anfusakum buu Ilaahay leeyahay. Ha isceebaynina oo waxaydaan qabin ha isku odhanina, ha isceebaynina oo nafihiinna dhowra buu Ilaahay ina leeyahay. Haddii saddexdaa arrimood lagaa helo, waa ceebaynta dadka iyo naanaysyada xunxun iyo maxaan ku idhaahdaa adigoo sukhriyad iyo yasid iyo dheeldheel dadka ugu dara, saddexdaa haddii lagaa helo qofkaasi waa faasiq la hubo, shaki male, Qur'aankaa inoo sheegay weeyi. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aalimuun, waa daalimiin buu Rabbi leeyahay kuwa sidaa sameeya. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa khudbaddeenna. Caaisha ayaa Nebi Maxamed oo la jooga, xadiiska Abi Daa'uud uu soo saaray, waxay leedahay: yaa Rasuul Allah, xasbuka min Safiya annahaa qasiira. Safiya waxa kaaga filan bay tidhi inay gaaban tahay, gaaban tahay Safiya way gaaban tahay. Muxuu rasuulku ugu jawaabay? Laqad qulti kalimatan low musijat bimaai lbaxri lamasajathu. Caaishaay, waxaad ku hadashay kelmad haddii badahaa la dhex geliyo badaha dembigeegu uu bedelayo. Way gaaban tahay weeyaan. Walaalayaal, tasbiix baa laynoogu talagalay, Alla ka baq baa laynoogu talagalay, miyaa dacaayad laynoogu talagalay iyo cay iyo aflagaado iyo qof beri ah oo wuxuuna ahayn la yidhaah? Waa maya. Ilaahay aynu u noqono. Alaa saluu wasalimuu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin وإمام المرسلين وقدوة الصابرين. فقد أمركم الله تعالى بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله بها عشرا. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي السبطين علي، وعن آل بيت نبيك الطيبين الطاهرين، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من عبادك الصابرين ومن حزبك المفلحين. اللهم اجعل الصبر لنا ضياء ولنا عدة وعونا ولنا عدة وعونا، وأجزنا به الجزاء الأوفى. يا من أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، يا من ترانا وتعلم سرنا ونجوانا، نسألك يا الله بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم حقن دماءهم، اللهم اجمع قلوبهم، اللهم وحد صفوفهم يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم، من أرادنا أو أحدا من المسلمين بسوء يا رب فأشغله بنفسه.
اللهم اجعل تدبيره في تدميره وأدر عليه دائرة السوء يا رب العالمين، يا قوي يا عزيز يا جبار، يا من أرادنا، يا من أراد المسلمين بسوء، اللهم من أرادنا أو أراد بالمسلمين بسوء اللهم انتقمه منه يا حي يا قيوم. اللهم احفظ علينا ديننا وأمننا وعقيدتنا. اللهم من أراد بلادنا بسوء أو سائر بلاد المسلمين اللهم أبطل كيده واجعله في نحره يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يوم الحشر شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعلنا من السابقين وأصحاب اليمين. اللهم اجعلنا في ظل عرشك يوم الدين. اللهم إنا نسألك أن تعتق رقابنا من النار وأن تغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزلازل والمحن والفتن كلها ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح لنا شأننا كله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلنها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواسينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر ذنوبنا وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تجعلنا من حجاج بيتك الحرام في كل عام حجا مبرورا وسعيا مشكورا ومن المعتمرين في كل رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم.